Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinayna uga hadlayna dualaydmo wararkii u dambeeyey Soomaaliya, qorshaha uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee midkii ugu dambaysta ahaa ee deegaanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha uu sheegay in ay dowladdu weeraro lagu qaban hayo ku qaadayso. Dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegay inay si rasmi ah ugu soo biirayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socon haya gudaha Soomaaliya. 5000 oo ciidamada waddanka Turkiga ayaa qaarkood ilaa 1500 ay Muqdisho soo gaadheen, inta kalena ay jidka kusoo jiraan, sida wararkii u dambeeyey ay xaqiijinhayaan. Waxaa ciidamada la geynhayaa, sida la inoo sheegay, gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal oo dowladda maalmo ka hor laga qabsaday ayaa ka mid a meelaha la sheegayo in ay wax ka qaban doonaan. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Dowladda Turkigana madaxweynaha waxaad moodaa in ay soo garab istaagtay, isla markaasina si rasmi ah ay dagaalka uga qayb qaadan hayso, iyada oo xaaladda madaxweynaha ay tahay xilligan marba si kuday. Turkiga waxay ka cagajiidahayaan in madaxweynaha uu xidhiidho iyo wada shaqayn amni la leeyahay waddamo aysan Turkiga isku fiicnayn ama aysan isgelin, oo uu jir iyo bisad inuu isku hayo doonaya. Tabashooyin ayaa jira dhinaca Turkiga. Arrimahaasi faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Dowladdu waxay sheegtay in xeelo dagaal ay uga soo baxday Aadan Yabaal, balse warkaasi war ayaa ka daba yimid. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Abril sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya u hogaaminhayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa sidii ay xal oogu heli lahayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo waayihii u dambeeyeyba soo fara baxsanaysay. Kooxdu waxay qabsatay deegaano hor leh, waxaana ay ka gudubtay Masaajid Cali Guduud meel la yidhaahdo. Deegaanka Alkowthar ayaa ay sheegayaan wararkii u dambeeyey in ay qabsatay. Moqokori oo ah degmadii ay ku sugnaayeen ciidamadii dowladda ee kasoo furxaday Aadan Yabaal ayaa duleedkeeda shalay dagaalu ka dhacay, haddana la sheegaya in aysan ka fogeyn. Meelo badan ayaa dowladda ciidamadeedu ay ka baxeen, kuwana laga qabsaday. Madaxweynaha waa lagu dhaliilay arrintaasi, waxaana il gaar ah ku fiiriyo siyaabo kala duwan oo la hadlay wadamadii sheegi jiray Soomaaliya in ay ka taageeraan dhinaca amniga iyo weliba dhinacyo kale, Qaramada Midoobay iyo qolyaha ku sugan meesha Xalana la yidhaahda ee beesha lixaad dadka qaarkood ay u yaqaanaan, oo gacan aad u weyn ku leh maamulidda dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaa hor yaalla caqabado aad u waaweyn oo ay ku jirto in uu isbeddel sameeyo oo deegaanadii dib uu u qabsado oo uu muujiyo calaamado ama signallo muujinhaya in uu isbeddel dagaal sameeyey oo uu horay u sii socdo, in uu wax ku sii darahayo ee asaga uusan wax ka sii go'ayn. La tashiyo badan iyo isbedello ayuu ku jiraa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi inuu wax ooga qabto uu doonahayo soo farabaxsaday. Waxaana hadda wararka aynu helayno ay sheegahayaan in dowladda waddanka Turkiga ay si rasmi ugu soo biirtay dagaalka lagula jira Shabaab ee ka soconhaya gudaha dalka Soomaaliya. Caqabado dowladda Turkiga jirana waa la sheegahayaa, oo dowladda Turkiga cabashooyin ay dhinaca dowladda Soomaaliya ka qabto waa ay jiraan, balse gadaal ayaynu taasi ku faahfaahina. Kolka hore qaabka uu uga qayb qaadanhayo Turkiga, ciidamadiisa imaaday iyo kuwa soo socda ilaa iyo hadda inta xog laga hayo ayaynu ku horeyn. Haddaynu warkaasi ku soconno, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa soo gaadhay, sida laynoo sheegay oo ilo xogogaal ah oo kala duwan aynu kasoo xiganay warbaahinta qaarkood, waxay sheegayaan in ilaa 200 oo ciidamo waddanka Turkiga ay soo gaadheen, balse ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Turkiga ee kasoo degay magaalada Muqdisho ay yihiin 1500 oo askari. Ciidamadan waa qaybtii ugu horreysay 5000 oo ciidamada waddanka Turkiga ka mida oo la doonayo in ay yimaadaan Muqdisho, ayna uga sii gudbaan deegaano loogu talagalay oo ay kula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana ay soo daadguraynhayaan diyaarado military oo la sheegay qeyr ka mid a in laga leeyahay waddanka Qatar, iyada oo Qatar iyo Turkiga ay isku fiican yihiin. Waxaana si rasmi ah ciidamadaasi looga soo daadguraynhayaa magaalada Asbarta la yidhaahdo ee waddanka Turkiga, saldhigyada ugu waaweyn ee militarina la sheegay halkaasi in ay ku yaalaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waddanka Turkiga uu tababaray, ciidamada uu Soomaaliya Turkigu u tababaray, waxaa jira taliyo gaar ah oo isku xidha dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ama dhinaca militariga. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Xasan Saalax Cabdi ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, waxaana uu gaadhay sidaa sawirada ka muuqata, dowladduna war ay baahisay ay ku sheegtay, warshadda weyn ee qalabka militariga soo saarta ee waddanka Turkiga. Halkaasina waxa uu kulamo kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee dalka Turkiga. Ciidamadan meelaha la geynhayo sida la sheegay waxaa ka mid ah, marka hore waxay ilaalinhayaan baraakiibta dowladda Turkiga ee shaqooyinka ka wada deegaano ka mid ah dalka, sida kuwa shidaalka baadhahaya goobta Muqdisho agagaarkeeda ama ku taallaba ee ay dowladda Turkigu dayax gacmeedka ku diyaarin hayso. Waxay qaadanhayaan ciidamadaasi qaar badan oo ka mid a, isla markaasina ay amnigooda ayagu sugi doonaan oo ay la wareegi doonaan. Waa qorshaha ay u socdaan qaybo ka mid a. Ayagu waa ay qorshaysnaayeen ciidamada sugahaya amniga meelaha gaarka ee Turkigu uu wax ka qabanhayo, balse qorshaha weyn ee soo kordhay ayaa waxa uu yahay in ciidamada Turkiga ay dagaalka dhulka iyo cirkaba toos ay uga qayb qaadanhayaan. Waxaana la geynayaa ciidamadan qaarkood 4000 ilaa 3500 oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan dagaallo ay ka socdaan ama kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay. Dowladda Turkigu waa saaxiibka ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bil kasta lacag toosa oo kaash ayay ku kabtaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay samaysaa maalgelino kala duwan, wadooyin ayaa ay dowladda Turkigu dhistaa, hosbitaallo iyo qaybo kala duwan oo kaabayaasha bulshada ay u baahan tahay ka mid a ayaa dowladda Turkigu ay gacanta ku haysaa. Dowladda keliyeeta ee la aaminsan yahay in aysan wax dan ah oo badan oo ay isleedahay Soomaaliya ka hel aysan jirin, ama ha burburto ama wax soo gaadhay, in ay tahay dowladda keliya doonaysa in ay u faragodo Soomaaliya oo ay wax la qabato ayaa loo arkaa inta badan. Waxaana arrintaas isku raacsan madaxda dowladda, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed in dowladda Turkigu ay tahay mid ka mid a wadamada ama waddanka koowaadba ee ayagu bilaa shuruud Soomaaliya u caawinhayeen. Laakiin qalindhowyo ayaa jira oo dowladda Turkiga waxaa qalin dhabaya waxyaabo kala duwan. Horta cid kastoo ku caawin haysa waxyaabo aysan ogolayn ama ay dhibsan hayso ayaa jirta. Haddii ay aragto cidda ku caawin haysaay cid kale oo ay og tahay in waxa wanaagsan ee laga qabanhayo waddankaaga ay hadlayn hayso oo daacadnimo aysan ka dhoweyn oo adigii aad wadato, waa dhanqaryo iyo wax qalbiga ka dili kara ciddii wax kuu qaban haysa. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in dadad badan oo iska soo horjeeda, wadamo badan oo jiir iyo bisad isku ah, in ay isku hayso. Waxay rabtaa Soomaaliya inay isku hayso Itoobiya, Eritrea, Masar iyo Jabuuti, intaaba saaxiib aad u dhow ay la ahaato. Waxay rabtaa sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid a wadamada Carabta iyo Turkiga in ay isku hayso. Turkigu waa uu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay waan idin caawin haynaa, xataa dagaal dhulka ah baanu idinka caawin haynaa oo cirkaanu idinka caawin. Markii uu Turkigu sidaasi yidhaahdo, Imaaraadkiina sidii oo kaley odhan hayaan waanu idin caawin oo dagaal cirka iyo dhulka ah yaanu idinka caawin, weliba annagu Turkiga lacagtiisa lacag ka badan baanu bixin haynaa. Waxaana midaas ummadda Soomaaliyeed, dadku waa wada indha ku garaad leh. Maanta haddii mikrafoon Soomaali lala dhex maro, cid inta badan odhan haysa Imaaraadku maslaxo ayuu noo hayaa ma jirto. Ummadda Ilaahayna waxa saxan iyo waxa khaldan waa ay kala taqaanaa. Imaaraadka waxaa loo arkaa inuu yahay lugooyo iyo cid xumaan ula qastaysa Soomaaliya iyo in aysan cagaheeda isku taageen. Sidaas ayaa si caadi ah oo xor ah loogu arkaa. Laakiin Turkigu asagu sidaasi waa uu ka duwan yahay. Cid kasta sidaan sheegnay waxay u aragtaa in Soomaaliya caawi ay isleedahay. Lacagta faraha badan ee ay Imaaraadku bixin hayaan iyo haddii Turki wax idin taray annaguna wax ka badan baanu idin tari, waxaasi oo dhan in la isku laalo oo Turkiga loo daayo shaqada uu qaban hayo oo Imaaraadka lagu garab wado ee generaalkiisa loogu magacdarahayo dhulka Soomaaliyeed. Hadda weli maynaan maqal generaallo iyo mas-uuliyiin Turki ah oo dhulka Soomaaliya meel ka mida oo muhiima loogu magacdaray. Haddii la isgarab dhigo Turki iyo Imaaraad, midkee ayaa wax badan oo abaal la odhan karo u galay Soomaaliya? Waa la ogyahay cidda u gashay. Marka in Turkiga gacanta midig laga dhigo, islamarkaasina talada xalaasha ah ee la arko ee cid walba ay ka makhraati kacayso la qaato oo halkaasi la isgarab taago ayuu Turkigu rabaa. Turkigu qalin dhow Iyo caqabad ayuu u arkaa in Imaaraadka Carabta lagu garab wado iyo wadamo lamid ah. Madaxweynaha Turkiga shalay waxa uu sheegay in wadamo badan ay caawiyeen oo ay garab istaageen. Wadamada ay caawinhayeen waxaa garab socday waddan kasta Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu garab taagan yahay hadda xilligan la joogo kooxda RSF ta la dhaha ee waddanka Suudaan dhibaatada ku haysa. Turkigana tan kale ee dowladda la aqoonsan yahay ee Cabdulfataax Alburhaan ayuu garab taagan yahay. Waddanka Libiya dowladda Turkigu waa ay xoraysay, waddan cagihiisa ku taaganoo toos ayuuna hadda noqday. Waxaana ay dowladda Turkigu dagaal cir iyo dhul la gashay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dowladda Imaaraadka Carabtu bilyanis lacag oo doolara ay ku harqin haysay oo waddankaasi khalkhal geliyey oo dhulka ugu badan mar qabsaday ilaa iyo caasimadda. Ugu dambaynna wixii oo dhan dowladda Turkigu dagaal cir iyo dhul ah markay gashay meesha ayay ka saartay, waddankiina salka ayaa dhulka loo saaray. Azerbaijan sidaasi oo kale ayaa Turkigu ay u garab istaageen, waana la wada soconnaa in hadda waddankii uu noqday waddan nabad ah oo caqabadii iyo wixii ay isku haysteen waddanka kale Armenia la dhaho iyo wax kasta ay ka garab istaageen oo hadda si rasmi ah isaguna oo saami ah salka dhulka u saaray. Marka intaasi oo dhan Imaaraadku waa ay garab socdeen Turkiga, waxa uu samaynhayo wax ka duwan oo lid ah ayayna samaynhayeen. Laakiin iyada oo intaasi uu garab socday haddana qorshaha uu Turkigu wata ayaa intaan soo sheegnay iyo meel walba ka fulay. Laakiin inagu maxaan kaga duwannahay Soomaaliya markay noqoto? Soomaaliya waxay kaga duwan tahay meelaha kale ee Turkigu uu garab taagnaa, cidda mucaaradka ah ayaa lala dagaalamahayay, cidda kalena dowladda Turkiga iyo ayaga isgarab socday. Turkigana waxay u arkahayeen labadooduba in ay wax ka xumaynayaan. Soomaaliya markaa waxay kaga duwan tahay Imaaraadkii ayay Soomaaliya isku horwadaa oo markaasi ay Turkigii ku garab wadaa oo macnaha meesha uu socdo ayaguna waxaadna tartaan wixiisa ayayna tarhayaan. Macnaha Imaaraadka meelahaas kale ee dowladda Turkigu ay caawin haysay, yacni waa laga soo horjeeday oo xukuumadda ay markaasi Turkigu caawin hayaani dagaal ayay Imaaraadkii wax la socdaba kula jireen. Laakiin Soomaaliya kulama jirto ee Turkigiina way wadataa, Imaaraadkiina way wadataa. Marka halkaas ayaa lagu kala duwan yahay. Madaxweynaha Turkigu wuxuu sheegay wadamadii ay caawiyeen ay garab istaageen in ay hadda stable yihiin oo xaaladooda ay hagaagtay, laakiin Soomaaliya in badan ay garab taagnaayeen in xaaladoodu wax sii xumaan haya ma ogiye aysan wax quman oo la taaban karo u hagaagay aysan jirin. Si kastaba waxaad moodaa in ay xaaladii ugu dambeysay ee isqarxineed ay hadda soconayso oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay dagaallo rasmi ah, wax ka bedel rasmi ah oo lagu samaynhayo taliyayaasha hoose ee ciidamada, 12 askari ninka xukuma ilaa iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda ayay u muuqataa in isbeddel lagu samaynhayo. Waxaa fashil dowladda ku noqday wixii Aadan Yabaal ka dhacay, iyada oo la ogaaday in ay jiraan dad la shaqaynhayay kooxaha soo weeraray degmada Aadan Yabaal iyo deegaanadii kale oo sababay in ay taliyayaashii sare halkaasi joogay firxadaan oo ay cararaan markii wax badan uu u soo baxay. Marka in waxaasi oo dhan kala shaandhayn lagu sameeya inay waqti qaadato ayaaba suurtagal ah. Marka arrimo badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaa. Wuxuu doonayaa Bu'aale inuu dagaalka ka bilaabo iyo Jilib iyo Jamaame, dhulka gacanta ugu jira nimanka ee nabadda ay ku joogaan, uuna waswaas ka bixiyo oo uu niyadooda soo jeediyo wadamo iyo dadyow badan oo Soomaaliya dhaqaale iyo lacaga ku bixin jiray oo sheegayay in ay ka garab taagnaayeen dhinaca dagaalada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya jooga ee la yidhaahdo ATMIS wax badan Soomaaliya uma qabtaan, meelahooda ayay iska fadhiyaan. Haddana iyagii ayaaba warar fidin hayo oo leh wadankii waa la qabsanhayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulle hadda wuxuu wadaa qorshayaal sidaasi ka duwan. Ciidamadan Turkigana waa ay howlgalahayaan sida la sheegahayo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u tegi doonaan jiidaha hore iyo meelaha la doonahayo in ay xabaddu ka qaraxdo oo dib looga saaro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee xukuumadda iyaga laftoodu in ay jiidaha hore tegayaan ayay sheegayaan. Wasiir Fiqi oo xalay hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay jiidaha hore tegayso, ayna hub iyo agab military ay jiidda hore geyn hayso, dagaalkuna uu hadda ooda soo jabsaday. Beesha Abgaal Cusmaan ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftooda waxaa laga badiyey dhaleecayntii iyo eedayntii iyo ceebayntii deegaanadoodii, maadaama oo kooxda dib ay ula wada wareegtay oo Macawisley iyo militariga iyagu ay xukumaan deegaanadoodii oo keli ay yihiin kuwa ugu daran. Ayaguna hadda bishinta ayay qaniinsan yihiin oo sida muuqata waxay qaadi doonaan tallaabooyin aad u adag. Arrimahaas ayaa socon haya. Bal wixii kale ee dhegaystayaal ka soo kordha hadduu Alla idimo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.